Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxay noo dambeysay baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axala allah. Alkhamisa, masaa'ilkii baynu ku jiray, taxawul alaxwaali ay tagayur alasmaan wa axwaal annaasi buu sheekh u jeedaa, ilaa hadi algaaya, ilaa hadi alxatiid, darajo aada u hooseysa bay dadku ictiqaadkoodii noloshoodii diineed ay gaadhay buu sheekhu tilmaamahayaa. Xataa saara cinda alakhari cibaadat aruhbaani hiya afdal alacmaal wa tusama alwilaayatu, welinimo iyo Ilaahay ruuxii gacal ka dhigtaa loo yaqaanaa. Intaa waynu sheegnay. Wa cibaadat alaxbaar iyo afdal acmaal waxaa noqday cibaadat alaxbaar, culamada in la caabudo, culamada in la caabudo. Idan wa cibaadat alaxbaar hiya alcilmu walfiqhu. Cibaadat alaxbaarna waxay noqotay, alaxbaar jamcu xabrin, waa culummadii. Cibaadat alculamaa ayaa ayadna waxay noqotay hiya alcilmu, waa cilmiga, iyo walfiqhu, fiqiga. Ninkii caalimka ahaa ama faqiiha ahaa heer waxaa la gaadhsiiyey wax kasta uu sheegaba la qaato, baatil iyo khayr iyo xaq iyo shar wuxuu sheegaba in la aqbalo. Idan waa cibaado mar haddii ninkii bini aadamka ahaa fii kulli shay lagu waafaqo oon waxbaba lagu khilaafayninba, kownu uu caalim yahay, kii caabidka ahna wax kasta uu samey lagu raaci loona qaban kownu uu caabid yahay. Idan waa la caabudo labadiiba. Sheikhu marka wuxuu uhi uma tagayarat, waxaa isbedeshay oo doorsoontay al axwaalu, xaalidii bini aadamka isbedelay, ilaa an cubida, ilaa la caabuday, min duunillaahi, alla sokodii, man duul laysa min asaalixiin. Waagii horeyba roonaayan wey ka daroo dibi dhal. Waagii hore nin caabidoo saalixa ayaaba la caabudi jiray buu sheekhu. Waagii dambe waxaaba la caabuday oo awliye laga dhigay iyo sayidyaal niman tuuga oo khaa'imiina oo fasaqoo fajar oon tukanayn. Bowdi caalin taabtay cadaamo taabto. Ayib, salaadana laga kor yeelay, annagu soonka waa naloo soomaa, xoolaha awliye ninka raace dhaqaalaya asagu jannada waaba hore kagal wey, xisaabba ma laha. Howlahaasaa la keenayba niman fasaqa oo fajara oo tuug ah ayaa marka dambe la caabuday bismi saalixiin wa bismi alcibaad lagu caabuday. Wa cubida, waxaa lagu caabuday bilmacna athaani, macnihii labaad oo waa maxay? Cibaadat alaxbaar oo ahaa alcilmu waalfiq. Macnaha labaad waa dadka cilmiga sheeganhaya, culummada ahaa. Man baa la caabudo huwa min aljaahiliin. Waagi hore nin culumo cilmi yaqaanaabaa la caabudi jiray oo wax kastoo ku khadba la iska qaadan jiray. Waagi dambe waxaabay gaadhayba midaan hallaba aqoon oon alifi ba iyo ta midna aqoon baa duubin ummadda u qaatay, caalim baan ahay buu yihi, waa lagu raacay, wax kasta waa lagu raacay. Sida waagi hore nin caabidoo wanaagsan loo caabudi jiray baa waagi dambena waxaa la bilaabay mid khaa'inoo mooryaana in weliba laga dhigto. Sheekhu taasuu u jeedaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Idan baabka waxaa weeye baabu man ataaca alumaraa'a waalculamaaa. Idan taacatu alculamaa walumaraa waa muqayada. Kul ruux kastoo bini aadama waxaad ku adeeci wixii Ilaahay uu ku waafaqo ee Ilaahay uu ku adeeco ee macsiyo aan ahayn ee mustaxab ama waajib ah. Umaradana wax kastoo bannaan ama waajib ah ama mustaxaba lagu adeecaya, wixii macsiyaa lagu adeeci maayo. Amaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayhi fii kulli shay baa lagu adeeci, in huwa ilaa waxyu yuuxaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ayib, wamaa arsalnaa min rasuuli ila liyutaaca biidn illaah. Idinkana waa idin sharci ah. Ambiyada waxaaba loo soo diraaba in la ateeco. Ahdaafta iyo haayada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay risaalada ambiyada waxaa kow ka ah in la ateeco oo loo hogaansamo. Kownama uu yahay mursal iyo rasuul Rabbi uu soo diray, waa waajib in la ateeco. Daacadiisa la adeecana waa taacat llahi subxaanahu wa tacala, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ayib, wain tutiicuuhu tahtaduu wma cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Idan qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah waatiicuu allaha wاrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Howluhu saas wey. Nabi Maxamed fii kuli shay macsuum wey, daacatuhu waa طaacat allah.
Dadka intiisa kale, ulul amriga, culummada, fuqahada, awliyada, nin kasta waxaa lagu adeeci wixii bannaan een shar ahayn. Hawshu waa inay saa ay ahaato. Baabu qowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaguut wqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu alshaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ilaa ma anzla allah waila الrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Fakayfa ida asaabathum musiiba bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowla baliiqa. Ayb, wma arsalna min rasuuli ila liyutaaca biidn illah walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allah wastakfara lahum الrasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Falaa warabbika. Yacni aayadahan waxaa waye waa aayada isku xihan oo cajab badan wey. Masalatu alxukm lilaahi subxaanahu wa tacaala walxaakimiya wa masalatu taaquut bay aayadu sharxahayaan. Ayib, tiibuu marka sheekhu ku bilowday. Idan baabka hadda inoo dambeeyey ee baabu man ataaca alculamaa walumaraa iyo baabkanba sheekhu wuxuu ku tilmaamahayaa umuur loo yaqaano min lawaasimi laa ilaaha ila allah wa lawaasimi shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Haddii aad tiri alla mooyeen cid kaloo ilaahnimo mudan ama la cibaado mudan ma jirtoon alla ka ahayn, lama ogolo cid kale inaad adeecdo aan alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala, ama aan ka ahayn cidduu rabbi ku amray inaad adeecdo. Waxaan ulul amriga u adeecaynaa oon culummada u adeecaynaa Allahna yidhi adeeca. Maalinkay khilaafaan oy ka leexdaan waa ku gacansayna, diidna baanu leenahay. Amaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, diradda loo soo diroo dhan baaba ku salaysanba in laga amar qaato, asaga la raaco. Idan risaalaba haddii la helo tajibu taacatuhu mursalkii, taa iyadu muran ma laha. Hadda wuxuu gelayaa sheekhu masaladii ah masalatu alxukm. Alam tara ila aladiin, Nabi Maxamedow miyaadan u jeedin weye amaadan arkaynin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, ku andacoonaya. Aayaddu u fiirso, nabiga horta la soo jeediyey, kadibna waxaa lagu bilaabay kelima kutusaysa inaysan nimanka iimaankoodii hadday iimaan lahayeen uu buray, haddii kale aysan iimaanban lahaynba. Yazcumuuna sheeganaya iddicaa'an annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyo diiniya waxya laguu soo dejiyey, oo wa aamanuu haddana ay rumeeyeen maa unzila min qablika, iyo hortaa wixii la soo dejiyey oo Towreedii, Injiil iyo diin ah. Ayib, ambiyadoo dhan ba inay rumeeyeen adigoon ku raaceen oo ku rumeeyeen bay sheeganhayaan. Ayib, yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu ila aaquut, yuriiduuna ataxaakuma ila aaquut wey. Maxaa yeele yataxaakamu anta iyo ficilkeedu waa masdar weeye, macna masdar baa meesha aad ka keenaysaa. Yuriiduuna ataxaakuma ila aaquut, ruuxu inuu taaquut u xukuntamo oo ku garamo inuu doonayo maxaynu ku garanaynaa? Haddii aad tidhaahdo iraadadu waa camal qalbi ah oo niyaday ka timaadaa, Ilaahay baana quluubta daalacday, wadaadow see lagu ogaan karaa? Waxaa lagu leeyahay inaad doonayso inaad ku xukuntanto daaquudka waxaa lagu garan arrimo badan. Minha waxaa ka mid ah altawciya, wixii inaad ogoshood aadan diidayninba, daaquudkii iyo qawaaniinta kufriga ahaydba inaadan diidanaynba ama aad doorasay, waalikhtiyaar wa cadamu lkaraahiya waalkufri biha, kuma kufrinaysid, lama dagaalamaysid, waad u hoggaansan tahay, waad rabtaa, waad dooranaysaa, adaa aadahay, cidna kuma qasbin. Intaasoo falood samaynayso waxaa lagu garanhayaa inaad wixii doontay. Ruuxa markaad leedahay inuu wax diluu rabaa, maxaad ku garataa? Hebel inuu wax diluu rabaa seed ku ogaatay? Ilan wuu rabaadu waa qalbiga wey, seed ku ogaan kartaa? Falkaa ku tusahay ninkuu qaabku u diyaargaroobahay iyo suu xadxaydanhayo, burhkuu watay iyo tuuridii bilaahu, waxaasoo baad ku garanaysa. Yacni acmaasha iyo afcaasha ruuxa ka dhaxaysaa kutusi wuxuu doonahayo. Ayib, yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu, yani ataxaakuma inay ku xukuntamaan ila taaquuti, taaquutka. Wataaquutu kulu maa cubida min duuni illah, ama waa kulu maa tucudiya bihi alxuduud, Shay kastoo laga dhaafay xadkiisii min aطuqyaan baa laga keenay, waa faacuul oo laga keenay min aطuqyaan. Ayib, waqad umiruu, waxaa la faray, sharciyan loo faray, an yakfuruu, inay ku gaaloobaan oo diidaan, bihi biaaquuti. Faman yakfur biaaquuti baa la yidhi wayu'min biاllah, man qaala laa ilaaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Laabudda waa in la helo, waa in la helo waxaa diidantood ku kufriday. Wixii sharcigu ku yidhi ku kufri oo diid, oo waa maxay? Sharci aan ka Rabbigay ka ahayn ha u xuguntamin, ha u garramin, gar ha u geysanin lagu yidhi. Haddii aabad oola tagtood ku xuguntamayso, taa macnaheedu waxaa weeye raalli baad ka tahay, waadna doonaysaa bay noqonaysaa. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaankuna wuxuu doonahayaa an yudilahum, inuu dhumiyo. See muxuu ku dhiman? Wuxuu ku dhuminhaya, wuxuu amrhayaa inay u tagaan dawaaqiidda, inay qawaaniin dejistaan, inay ku xuguntamaan, in xeerka lagu kala baxo. Hebelow, ma gar cadaawaynu ku kala baxnaa mise gar sokeeye? Geed sokeeyaan ku geeyaa mise gar cadaawaan ku geeyaa? Gar cadaawo igee hadduu yidhahdo, waxaa sharcigan ku kala baxa. Gar cadaawo waa sharciga lagu kala baxo. Wiilkaadii la dilay, isha laga soo riday, ama laf la jabiyey, ama ludda wax loo geysta, haddaad tira anugu kitaabka Rabbigayga wuxuu isiyaan rabaa, kitaabka ha la ii baadho, culammada ha la ii geeyo, sharcigu wuxuu ii gooyaan ogolahay, waxaa tahay nin arxan darro ah oo qaraabo goysa, oon talmada ogolayn, oo cadow ah, oo manxa oo manxariista ah. Gar cadaawad walaalkaa geysa. Haddaad tirahda maya, tolkan ku go'aaye, wixii xeerka ee xoogo waan isku shuban jirnay ha lii fiiriyo, rag rag dhalay baa tay, ninka loo baahnaa baa tay. Idan kaasa shaydaanku marka an yudilahum, inuu dhumiyo, dalaalan, dhumin, baciidan, fogon laga soo noqon, lagu antaraarhayo. Intaa laguma dayno. Wa idaa qiila lahum tacaalow, haddii lagu yidhahda kaalaya, u kaalayo, qaato, ku dhaqma, ilaa maa anzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyo kitaabka ah, wa ila arasuul, tacaalow ilaa xukmi rasuul oo axaadiidiyo diinta ah. Ra'ayta almunaafiqiina, marka hore ladiina la soo yidhi, waa la qariyay, xaal mastuur. Alam tara ila aladiina yazcumuuna la soo yidhi. Ayib, laakiin maadaama ay araadu taxaakum ila aaquut, warkoodii baa la caddeeyey. Kulu man taxaakama ila atawaaqiit ikhtiyaaran, waxaa weeyaan maca cilmi bidalika, waa min almunaafiqiin, ilahay baa xukumay. Ayib, waidaa qiila lahum tacaalow, maya, tabartaa lama hayo, gaalaa soo boodi maanta, kan weeye u yarkaadiya diinta. Haddaad tiraahda ra'ayta almunaafiqiina, hoosta ka xariiq. Ra'ayta, waxaad Nabi Maxamed arkaysaa bale, almunaafiqiina, qolyaha munaafiqiinta ah, yasuduuna, ayagoo jeedsan, canka, adiga xaggaada, suduudan, jeedsi. Yani yasuduuna waxaa weeyaan waa laazim, ficilka mutacadiga ma aha. Ayib, dadkay kaa celinayaan may ayagaa leexan wey, yucriduuna canka icraadan wey. Idan marka la yihahda kaalaya kitaabka Rabbiga nagu kala baxa oo sunnada ummadda ha lagu dhaqo, maya, xeerkii la dejiyey waagii tiba Talyaaniga waan u baahannahay. War ummadda ha lagu dhaqo kitaab, maya, waxaan u baahannahay xeerkii la dejiyey xilliga qaranku jiray. Maya, waxaan u baahannahay kii Carta lagu dejiyey. Maya, waxaan u baahannahay kii hadda Doofaare lagu dejiyey. Weli warkanu iska cadya. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Idan Ilahay saasuu u xukumay. Fakayfa idaa asaabathum musiiba bima qadamat aydiihim, see xaalku noqon doonaaba Rabbi leeyahay markay musiibo dhacdo, bimacnaa la ceebeeyo, warkood u caddaado, Ilaahay ka warramo, rasuulku ka warramo, muslimiintu ay ogaadaan dembigay galeen, uu soo ifbaxo, ila waa isqarin haye. Uma intaa kadib markay fashilmaan oo dembigay galeen uu soo ifbaxo, jaa-uuka, waa ku imay Nabi Maxamed. U fiirso, war munaafiq maxaa ku taqaanaa? Saanaan oga jeednay, kanay ahayd maslaxaan eegayn babababa. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, uunkiisa Ilahay baa kaa yaqaan. Uma intaa kadib jaa-uuka, waa ku iman hayaan, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Alla ku dhaaranhaya, in aradnaa, maanan doonin, ilaa ixsaanan, wanaag. Markaan daaquud ku kala baxayni oon xeerka dejinayni, waxaan lahayn Soomaali ha heshiiso, ha lagu kala baxo, qarankii ha soo noqdo, ummaddu ha kala degto, dhanaheeda ha kala cabto. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, jamcin aan masaalix isku keenno, ummad isku celin baan rabnay. Weligaa iska ilaali tawfiiq, yani jamcan bayna almasaalix. Idan waxaa lamida kuwa in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan, waxaan jamcinaynaa qaanuunka madaniga ah ee kufriga ah waalqaanuun alislaami. Waxaanu jamcinaynaa qaanuunka Faransiiska iyo Holandiga ah Iyo midka Soomaaliyeed baan isku barxaynaa iyo kii diinta, wuxuu dhan ba isku meel ba u socdaan oo dabaacinta iyo jiidda waa isla gurugeyntii. War dhammaaday wey. Haadaa war munaafiqiin, warkaa iska ilaali. Waa lagu yaqaanaa, waaba ku kitaab bayba ku mari baa lagu yiri, way ku dhaaran. Dhaaraha qaarkood yaan lagugu sirin, wallaahi bilaahi tallaahi haddii lagu yidhahdo iska ilaali, waxba ha degdegin. Maxaa u dhaara? Adoon dhaaran baan ku fahmaya tartiib. Idan waxaa weeyaan uma jaa'uuka yaxlifuuna billaahi in aradnaa ay maa aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Maslaxaan oga jeednay, wanaag baan doonaynay. Waxaa la ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma Nabi Maxamed kuwaa ku dhaartay ee baallaha gooye beentood weeye. Alla oo qalbigooda waxa ku jira u bixin, daahirkooda kula dhaqan, adiga laguma dirsanin. Marba hadday sharciga ka jeesteen, diintana ay diiday inay ku xukuntamaan, hoosta ka xariiq, munaafiqiin wey. Nacnacdooda dheg jalaqa u siin. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim, kuwa waa kuwa Ilaahay subxaana uu og yahay qalbigooda waxa ku jira. Maxaad samayn? Fa acrid canhum, ka jeeso, dhag u kaadiya, warkiina joojiye. Dhaartiinna iyo nagnagtiinna iyo indhacadayn hawlitaa lama ah. Ma diideen xukumkii Rabbiga iyo xukumka rasuulka? Ayib, diidna lagu odhma la soco, laakiin xisaabaad kale in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan waa lagugu soo boodi, cagtaa lagu marin, tartiib u kaadiya, shareecadan xeerkan iska qaado. Ayib, warkaasoo dhan baa lagu marin. Wacidhum, laakiin markaad ka jeesato iska daa maaha. Wacidhum, waani baa la yidhi. Aayadaha ku garaacaya, axaadiida mingara kaga dhig. Waqul lahum fii anfusihim, hoos iyo kor iyo khaas ahaanba waxaad ugu tiraahdaa fii anfusihim qowlan baliiqan, qowl raadeeya oo saameeya, yacni hadallo kulkulul oo cadcad oo ku dhaga oo meel la qabo waa ku dhabaa la yidhi. Fii anfusihim qoli waxay ku fasireen yacni si khaas ah intaad gooni oola baxdo runta u sheeg. Waaduna waxay ku fasireen waxaad tiraahdaa fii macnaa anfusihim, ayagoo kale wixii ku saabsan waxaad ka tiraahdaa war cad ka jeeda Nabi Maxamed oo ummadda raadeeya, meel lagu qoro la ogaado. Baasha waxba ha qarqarini weeye, daarka ka qaad. Idan wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Waa loo soo degay hawshii Nabi Maxamedow, hawshii laguu soo diray iyo warkaadoo dhanba wuxuu ahaa in lagu adeeco, in lagu adeecay ahayd oo adiga lagu hogaansamo. Marka walow annahum id dalamuu anfusahum, weli qolyaha munaafiqiinta towbaddii ma ka istaagteen? Maya. Adugu xilka laguu soo diray oo dhanba wuxuu ahaa in lagu adeeco. Ixsaankay raadeen muxuu yahay? Waxyaabaha ay isku jamcinhaya, isu keenhayaan, ay kulminhayaan muxuu yahay? Maxaa ka maqan? Nabi Maxamedoo loo soo diray keligii inay adeecaan, cid kale aysan ku leexanin baaba taagan. Waa galeen, laakiin lambarka waa galeen, dembiga way dhex fadhiisteen. Maxaa xala Rabbiyo? Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Hadday nabiga u yimaadaan oy soo hoodaan oy sabeen xidhaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, nabigoo noo ducaa yidhaahdaan, Ilahay u dembi dhaafi lahaa baa la yidhi. Laakiin waa gafeen. Xog kale ha lagu siiya Nabi Maxamed, dhaar kale, falaa warabbika laa yu'minuun. Yani aayadahan aayada caadiya ma aha. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nabigu haddaad u qaadatay nacnacdoodii waxay sheegeen inay xoogu nugul yihiin oo run sheegahayaan, falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay, rumayn mahayaan baa laa yu'minuun, Alla rumayn mahayaan, iimaanna ka asixi mahayo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala naftiisa bay ku dhaartay. Xagee maxaa ka lagu dhaaran lahaa? Aqsama Allahu subxaanahu wa tacaala nafsahu binafsih. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, adiga Muxameda inay ilaa ay kugu xukuntamaan oy garta kugu dhiibtaan fii ma shajara baynahum, dhexdooda wixii dhaco muran ah ama khusuumo ah, ilaa adiga kugu kala baxaan iyo sharcigaadii, iimaan kama asaxayo. Waa min lawaasimi Muxamed rasuulullah. Wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah waxay keenaysaa rasuul Ilaahay inuu yahay. Ma qirtahaa? Rasuul Ilaahayna Rabbi wuxuu u soo diray in la adeeco, asaga amarkiisa la qaato. Haddaad run sheegayso ood Nebi Maxamed rumaysan tahay, diintiisii iyo sharcigiisii waa inaad ku qanacdo kuna kala baxdo ood qawaaniinta u kaadisa wey. Haddii kale falaa warabbik waidaa qiila lahum tacaalow alam tara ila aladiina yazcumuuna, kala sarbixi bartaasaa ku quwaxaysa. Ama Soomaali noqo, ama Carab noqo, ama Eeshiyaan noqo, ama indhacadde aday ku taalla, Qur-aankaasaa ku yaqaan. Ma intaa besa lagaga hadhi? Hadday Nabi Maxamed ku xukuntamaan oo sharciga ku garamaan oo ku kala baxaan oo ku dhaqmaan, laakiin xoogo xasaasiyad ah ay qabaan, Ilahay muxuu ka leeyahay? Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. In yar ninka dareemo oo xasaasiyad ah, in yaroo dareen uu galo, gaal wey, kaafir billahi alcadiim.
Liannu shaki baa galay, rayb baa galay, sidqi yaqiin baan jirin. Waa inuusan inaba kaa gelin xaqa lagugu xukumay, aayaddu siday u sheegtay, xadiisku dhab yahay. Haddaad tirahdo waa laga xoog badan, laakiin kurna maanan yeelen, ama aad qalbiga wax dareemayso, sidan Rabbi muxuu u yeelay oo Ilaahayba tuunsantahay sharcigiisi, diintiisi. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Lagama hadhin weli waxa ficilkii masdarkiisi baa lagu tawkiido, lagu adkeeyey. Wayusallimuu tasliiman baa la hoggaansamaan, isdhiibaan, isdhiibid, gacmaha waa inay sii daystaan, samraan, iimaansadaanna sharciga asaga. Nuqnuuq ninka ka keena asagana warkiisa nuqnuuq baa galahay. Idan waxaa weeyaan aayadahan warkooda waa cad yahay, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey, waa arrin iska cad. Wixii intaa ka soo hadhay warwareejin wey, waa warwareejin iyo ummadda in la lugooyo wey. Marka aayaddeenna aan u laabano, aayaddeenii aynu u laabano. Aayaddan aayad iska cad weeye, xukumkeeduna bannaan ku yaalla. Kullu man taxaakama ila ataaguut waxaa weeyaan waa ku gaaloobahaya. Yazcumuun baa la sheegay annahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu waqad umiruu an yakfuruu bih. Shaygu lagugu amray inaad ku gaalowdo ood ku gacansaydho, ninkii ku gaaloobi waaya, ku gacansaydhi waaya, kufrigubu aamine wey. Yacni ma jirto waa sida u dhaxaysa bayna alkufri wa bayna aliimaani, ma jiraan. Marka hoosta loo dego, xaqaa'iqda loo laabto, idan shayga ku kufri lagu yidhi, ku gaaloow, ku gacansaydh, haddii aad ku gaaloobi weydo, taa macnaheedu waxaa weeye kufrigii baad rumaysay. Anugu kufrigii kuma gaaloobin, iimaankiina ma qaadanin, socon mayso, dhaxtaal baanay, ma jirto. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Suuratu Nuur baynu ku gaari doonnaa. Yani markii munaafiqiin laga hadlahayay iyo gaalada warkooda, waidaa ducuu ila Allahi warasuulih, Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sharcigiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, su u kala xukumo, idaa fariiqu minhum mucriduun ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan oo kale wey, nafsa shay. Idan kufru licraad meeshuu Sheekh Maxamed Cabdi ohan jiray wey fi kitaab Nawaaqid, oogu laaba faahfaahinteeda insha Allahu tacaala. Wa qowluhu tacaala: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo munaafiqiintu, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina. Fasaadka dhulka waxaa weeyaan in loo xukuntamo ilaa hayri kitaab illah, sharci aan sharciga Ilaahay ka ahayn, sharci Muxamadin aan ka ahayn oo loo xukuntamo ama lagu kala baxo ama wadanka iyo ummadda sharci looga dhigaay, waa ifsaad fi lardi wey. Qaaluu waxay odhanhayaa: inamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay muslixiin baan nahay, waxbaan hagaajinaynaa, ummaddaan leenahay diintiisa ka didin, dunidaan la jaanqaadaynaa, caalamkaan la soconaynaa, reer galbeedkii reer Yurubkaanu ka dhudhumanaynaa, irhaabkaan iska fogaynaynaa, howlo badan baa jira, tilaaba tukayn baanu ku soconnaa, wanaag badan baanu soo wadnaa, ha u bixin. Howlaha waxaa laga diiday munaafiqiin baa laga diiday. Inamaa naxnu muslixuun. Waxaa taagan laba khasam. Muslimiinta dhabta waxay leeyihin munaafiqiin tuug baa tihin, mufsidiin baa tihin. Ayagu waxay dhaheen maya, inamaa naxnu muslixuun. Garta Allah qaaday, alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yaclamuun walaakin laa yashcuruun. Idan laabudda xakam waa in la helo. Muslimiintu waxay dhaheen mufsidiin baa tihiin, munaafiqiin, waxaad wataan wadaan diin darro wey, gaalnimaad qarinaysaan, tuug baa tihiin, waa isdanaasacaysaan, maraa derbi noo saaraysaan, maalinkaad tabar yeelataanna minjaxabaad soo wadaan, haddana ifsaad baad wadaan. Waxay dhaheen waa niman degdegaatiin, burladuul baa tihiin, niman yahow, ummaddaanu kala dejinaynaa, wanaag badan baan soo wad, inamaa naxnu muslixuun. Garta allaa gooye, alaa inahum hum lmufsiduun. Hawshu waa inay saa u caddaato wey. Ayib, maxaa yeelay ayagu xasri bay isticmaal, inamaa naxnu, annagu waxaa uu nahay wax kale ma nihin wey, muslixuuna, kuwa wax wanaajinhaya, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan, yaxlifuuna billaahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaad ku qabataa inamaa naxnu muslixuun. Warkooda waa caddaanhaya waxay u jeedeen. Ayib, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay iyagu xasri isticmaaleen, xasri kala loo isticmaal, alaa inahum hum baa la yidhi mar labaad, ayaga unbaa aweeye mufsidiin, wax kale maba jiraan, liannu damiirulfasli baa lasoo hormariyey. Idan bayna almubtada'i waalkhabari haddii damiirulfasli la geliyo yufiidu alxasra waalqasr. Ayaga keligood unbaa mufsidiina, mufsidiin ka weyn ma jira wey. Munaafiqiin gaalada ayaa ka dhib badan, kufaarta asliyiinta ah Ayagaa ka shar badan. Ibnuqayim intuu u sharxay waa Madaarij Saalikiin, dhowr iyo toban safxuu kaga hadlay dhibkooda. Ummadda islaamka waxaa loogu dawgalay ee baaba'asha waa laba shaadhle, kula jira kaa jira wey, waa musiibo. Islaam baan ahay buu kuleeyahay, asaga kaa indha cadcad, waa ordahaya, safka horuu kaaga horreeya, balaayinu wadaa. Idan iska ilaali kuwa ayaga ah. Sidaa darteed waa Suuratulbaqara, muslimiinta aayado yar baa hore lagu sharxay, bilowga suuradda lagaga hadlay. Kadibna gaalada hal aayad baa lagu taabtay mise laba aayadood, in aladiina kafaruu. Munaafiqiin 13 aayadood baa lagaga hadlay dhibkooda, sharkooda. Suuratulbaqara bilowgooda hor fiir. Idan aad baa looga digay nimanka ayaga ah. Salafkuna kutub bay ka qoreen aad u waaweyn. Marka ninku ku dhihi maayo waxbaan kharibahayaa, ummaddaan iska horkeenahayaa, diintaan baabi'inahay, taas waa doqonnimo. Nina ku odhan maayo ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa daban u qoolayso, waa la isku kala daadiya sukaadidin buu ninkii Soomaaliyeed. Ninkaa inaad ka farxato, inaad isku kala daadiyso ood hawl tiraado waa kadib markuu isku kaa dhiibo aad qoorta la tagto. Xisaabuhu saasay ku socon hayaan. Wa qowluhu tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka yaan la fasaadinayo dunida bacda islaaxiha, inta la wanaajiyey kadib. Waa la hagaajiyey, towxiidkii baa qabtay, ummaddii diintii bay qabatimeen, waa qaateen, yaan la fasahaadinin. Maxaa yeelay Abubakr ibnu Cayaash baa aayadda la weydiiyey, fasir baa layidhi. Wuxuu uhi: ina Allaha bacatha Muxamada. Aayaddan aan idiin fasire, Ilaahay Muxamed buu soo diray ilaa ahli alardi wahum fiihi fasaad buuri. Dunida dadka ku noolaabaa Maxamed loo soo diray salawaatullahi wasalaamu calayh, dadkoo fasahaadsan oo khariban oo shirki iyo gaalnimo dhex fadhiya. Fa aslaxahum Allahu bimuxamed, dadka Ilahay wuxuu ku suubiyey oo ku wanaajiyey oo arladii ku hagaajiyey Muxamed. Faman dacaa ilaa khilaafi maa jaaa bihi Muxamadu fahuwa min almufsidiina fi lardi buuri. Ninka ummadda ugu yeedha ama la yimaada wax khilaafsan kana duwan diintii Nabi Maxamed iyo sharcigiisii, towxiidkiisii, fa huwa min almufsidiina fi lardi, yuusan aaminsanan isaga u taalla. Ayib, waxaa nasiib darro ah in niman waaweyn ay ku andacoodaan maanta axmaarada Soomaaliya joogto amnigay sugahayaan. Ayaan daro, nasiib daro, oday waaweyn ama sheekhya sheegan, duubu waaweyn, amnigay sugahayaan. Ahay, alaa inahum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Musiibo ina haysato wey. Ilaahay subxaana wa tacaala samata bixdaana siiyo. Wa qowluhu tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Afa xukma aljaahiliya, afa yabquun, ma waxay dalbahayaan oy doonahayaan xukma aljaahiliya? Waxaan xusuustaa Ingiriisku waagu Hindiya soo galhaya, ma ogtahay, waa taariikhdu waxbay ku xusuusin, mar kastoo wax dhaco waxbaad xusuusataa. Waagu Hindiya Ingiriisku qabsanhaya waa taqriiban waa 1880-ka meelaha, taqriiban 150 sano ka hor mise 200 sano wax ku dhoweey. Niman waxaa jiray salafiye sheegta, ama markaa la odhan jiray ahlulxadiid, ahlulxadiid baa la odhan jiray, salafiyay sheegan jireen. Marna waxaa lagu idlaaqi jiray alwahaabiya. Waxaa hormuud u ahaa ninuu dhalay Sheekh Sadiiq Xasan Khan oo Nawaab la odhan jiray, Nawaab mise Nawaab ibnu Sadiiq Xasan Khan, ra'iisu salafiya walwahaabiya wa ahl xadiid fi lhind buu ahaa. Ingiriisku markuu soo galay wadankii qayb ka mid uu soo qabsay, muslimiintu waa halgameen, waa jihaadadii, waa isdifaachaya, qitaalu dafci bay bilaabeen. Nin baa loo diray marka Ingiriis oo mustashriq ah oo carabiga yaqaan, urduga ku hadla, ayaa intii laga soo diray London iyo waxaa la intaad caalam islaami soo martood wadaad iska dhigto oo xajka marto, xaggaa uga tagto, sheekh iska dhig, wadaadahana fataawi ka ururi jooga Hindiya, in dagaalka annagu in lala dagaalamo aysan bannaanayn ka dhaadhici. Maxaa yeelay tabar lama hayo, shacabku waa baaba'san yahay, annaguna ninkii Ilahay caabudaya ma haysanee, waddanka inaan yar maamuloon astaaxino oon xoogow isku habaynaan rabnaa. Marka maadaama aan tabarna loo haynin ee xorriyaddiina dadka aan siinayno, niman yar yaroo dhib badan baan urursanayna, ummadda laga dhaadhiciyo. Wadaadkii ra'iisu dacwa salafiya ama alwahaabiya aw ahl xadiid wuxuu fadwooday in aysan bannaanayn Ingiriiska lala dagaalamo. Ma bannaano, waa xaaraan buuri. Laa yuujad axadu min ahli alxadiid aw axadu yantasib ila alwahaabiya yu'min biibaaxati aljihaad fi lhindi buuri, waa xaaraan, ma bannaano. Way qoran tahay, taariikh qoran weeye. Wadaadihii kale ee axnaaftii ordoogii way dagaalameen, Hindiya ayagaa alla ku badbaadshay.
Isticmaarka dambe ee qaboobaa ee ummadda sirhayay baa kala jabiyey. Hindina waagaa ilaa Bakistan o dhan baa la isku odhan jiray. Idan weligeed bay dhacdaa. Marka mid mu'arikho Ingiriis oo Henry la yidhahda kitaab qoray, wuxuu leeyahay fataawadii wadaadaha aan ka helay buui say noo anfacday, annagoo naftuna haysay buui oo kolba gobol laga saarahayo oy balaa nagu soo fakatay, yaan wadaadkii joogay Xaydar Abaadna fatwo ka helay buuhi, kii joogay muxuu ahaa New Delhina fatwaan ka helay, kii Laahor joogayna fatwaan ka helay, wadaadkii dacwa salafiya o dhanna fatwaan ka helay. Idan ummaddii baa kala qaybsantay, dad badan baa naga intii radna waan qabanay buui. 20 sano ka hor baan waa isku daynay buui inaan Bangladesh qabsanno. Waan tagnay, markaanu tagnay waxaa naga hor yimid buuhi ciidan iyo wadaaddo dagaalamahayo, eber naga dhigay wixii laga rabaa loogaa. Maxaa yeelay culimada waagaa joogtaa kulli waxay fatwoodeen ninka soo guulay ee muxtalka ee soo duulay ee waddanka gumaysanayaay wax kastoo la awoodo in lagula dagaalamo, leeb iyo gamuun iyo fallaadh iyo dhagax iyo biyo iyo xoolo lagu sidaa iyo dibi, wax kastoo lagula dagaalamo. Waan joogi weynay buui 8 bilood wax ka badan. Laakiin maadaama ay meeshan wadaadihii noo fatwoodeen in annaga aanu nahay ahlu khayr, waddanka islaaxiisa u socda, ninkii nala dagaalaman uu khaariji yahay, wanaag baan ka helay buu leeyahay. Weligaa iska ilaali. Waxaan kaloo xusuustaa Sheekh Ibn Baas raxmatullahi tacaala calayhi yaxuu fatwooday in Yuhuudda Falastiin qabsatay heshiis lala galo, Sulxul Xudaybiya oo kale lala galo. Shimon Peres baa intuu ka istaagay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ayuu intuu ka hadlay idaacaddii Yuhuudda wuxuu yihi fatwada sheekha hala qaato, caalam islaami fatwada sheekha waa inay qaataan oo isaa noola dhaqmaan. Taarikh dib ha loogu fiir, hala dhegeysto, taarikh dib u muraajaceeye. Wadaaduhu waa inay ka fiirsadaan waxay fatwoon hayaan, waxay sheegahayaan ummaddu u sheegahayaan, mustaqbalkeeda, waaqiceeda, aayatiinkay leedahay, culayskeeda ha eegeen. Ilaahay laga cabsado, yaan cidna wax loo xaglin, laakiin dib taariikhda loo akhriyo, dib taariikhda loo akhriyo. Sidoo kale waagii Faransiisku ku soo duulay Maqrib, Morocco, taarikhda islamka dib ha loo fiiriyo. Nin Faransiisa laga soo diray Baariis, waxaa leeyahay intaad tagto ood Masar marto ood caalam islami o dhan soo marto ood soo xajido, culamaa ul Azhar fatwo ka keen, ka soo feermee in aan lala dagaalami karin dowlatu Faransiis fi lmaqrib, aan lala dagaalami karin oo in laisu dhiiba ay tahay fitnuu baabi'inhaya, annaguna waxbaan afuufaynaa, dadku waa baaba'ahaya, ninkii naga hor yimaada babba baan marinaynaa, xarfiga iyo nasligo dhan baan kharibaynaa. Marka haddii in adduunka la kharibamaya waa in las dhiibo ilaa Ilahay uu nasar ka keenhayo, Mahdi ka soo baxahay. Wuu yimid isagoo duub weyn oo iska dhigay nin maqribi ah, waa taarikh qoran wey, hala akhriyo taarikh islaamiya. Madiinuu yimid, waa ziyaartay qabriga Nabi Maxamed iyo masjidkii, makuu tegey, waxbuu soo jacburiyey, wuu baxay, Masar buu tegey. Jaamicat Alazhar, aljaamica Alazhar, masjidkii buu tegey, waadi o dhan buu la kulmay. Carabiguu yaqaanaa, waa nin taarikh la socdo, waa nin sheekha caalima wey, laakiin gaal wey, la soco. Wadaadihii Azhar waaga waafaya waxay dhahay abadan, kitaabta haddaanu baadhnay fi lmadaahib alarbaca, fi lkutub, fi sunana wasixaax, lama helhayo muslim lagu soo dulo dalkiisi loogu yimid yuusan dagaalamin bay dhaheen, diinta kuma hayno. Hadda laakiin salafiya wahaabiya fatwoonaysa ma banaano nin lagu soo duulay waa inuu isdhiibo ama sulxi galo, nasiib darro wey. Ataariikhu yuciidu nafsah. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Jaahiliyadii waxaa wey wa kulu maa khaalafa alislaam. Aljaahiliya waxaa weeyaan kulu xukmin wa kulu shayin mukhaalifin lisharci illah, ama qabla alislaam ha dhaco ama bacda alislaam ha yimaado, wax kastoo sharciga Rabbiga ay khilaafsan jaahiliya wey. Waa mansuub ila aljaahiliya alatii hiya did alcilmi walatii hiya did alxilmi, oo safha iyo dayshka ahayd iyo xamaaqada iyo doqonnimada ahayd wey. Xukma aljaahiliya aaraa, fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Idan marba haddii sharciga aad qaadan weydo, waxaad qaadatay waa hawadaada iyo shaydaan wuxuu kugu sheeka baraley wey. Afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu, yaa ka wanaagsan baa le min Allaahi xukman, alla xukumkiisii iyo diintiisa yaa ka qiimo badan, maxaa ka wanaagsan, xaggee loo socdaa? Ma diinta la sheegan baan dhab ahayn? Liqowmin qole yuuqiuna alla rumeeyey oo alle subxaana wa tacaala xukumkiisii rumeeyey. Ayib, idan hawshu saas weeye. Wamaa kaana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Nabiy llah Daawud baa lagu leeyahay. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum.
Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamed, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah walaa yasudunaka can aayaati illahi bacda id unzilat ilayka wadcu ilaa rabbika walaa takuunana min almushrikiin. Ayib, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftarii calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila. Idan warku waa saas, in lagu manjaro habaabiyo oo sharciga iyo diintii xogo un lagaa sulxiya la rabaa, ilaa marka dambe roogga lagaa hoosjiido ood meel gabaadiir aad kusoo dhacdo. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sal lay slam qaala: laa yu'minu axadukum, midkiin rumayn mahayo ama iimaan dhammaystiran la iman maayo, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, rabitaankiisu iyo naftiisu waxay jeceshahay ay noqdaani, tabican, mid raacsan, hawadiisu ay raacsan tahay, limaa ji'tu bihi. Naftaadu iyo hawadaadu ilaa ay sharciga nabiga raacdo, jeclaato, halkaa un ku waxgoosato, iimaankaadu ma fadhiisan ama ma asixin. Wa qaala alnawawiyu: xadiiثu saxiix, waa xadiid saxiix. Abunawowi rawaynaahu, waxaanu ku warinay xadiidkan fii kitaabi alxuja calaa taarik almaxaja, kitaabka magaciisa la yihahdaa Alxuja calaa taarik almaxaja, biisnaadin saxiix. Abulfatx Nasr ibn Ibraahim Almaqdisi Ashaafici baa iska leh, qarnigii lixaad ama shanaad ahaa. Kitaabkii oo mukhtasarkiisi baa matbuuca, laba majalad ku daawacan. Kitaab aad u qiimo badan weeye, caqaa'id iyo usuul diin ka hadla, aad u wanaagsan. Laakiin xadiidku inuu saxiix yahay muran badan baa ku jira, muran badan baa ku jira. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Xasan ibn Sufyaan fi alarbaciin, Bayhaqi fi lmadkhal, Ibn Abi Caasim fi sunna, Khadiib Albaghdadi fi taarikh, Abulqasim Alasbahani Qawaamu Sunna fi targhiib wa fi kitaabihi Alxuja fi bayaan Maxaja iyo keyrkoodba. Abu Nasr Asajazi fi kitaab Alibana wuxuu leeyahy xadiisun xasanu gariib. Alimaam Abu Nucaym Alasbahani fi kitaabi Alarbaciin wuxuu leeyahy waa saxiix, maxaa yeele wuxuu yihi axaadiis saxiixa kitaabka ku ururiyey ku dhex sheegay, waa saxiixiyey. Ayib, asheekh Sulaymaan bn Cabdallah bn Xamed Cabdilwahaab asagu wuxuu leeyahy xadiidku waa saxiix. Ama alimaam Ibnu Rajab Alxambali asagu wuxuu leeyahy xadiidku ma sugno ayuu leeyahay, oo acilaynayaa. Wuxuu ku cileeyey khilaafka Nucaym bn Xamaad ku jira, wuxuu kaloo ku cileeyey samaaca Cuqba ibni Aws can Cabdillahi bni Camr waa ku cileeyey, ceel badan buu geliyey. Laakiin waxaad moodaa xadiidku in yaxtamilu taxsiin, yaxtamil ataxsiin baad moodaa. Sheekh Albani wuxuu raacay madhabka Ibnu Rajab buu qaatay. Almuhim, xadiidkaas wey. Laakiin xadiidku xataa hadduu min xaythu asanad uu daciifo, macnuhu tilmaamayaay qur-aanko dhan baa taageeraya. Ruuxu hawadiisu iyo rabitaankiisu inuu sharciga raaco oo xaggaa wax ku goosato, diintao dhan baa ka hadlay. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha alnafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Haddaynu soo maraynay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Haddaynu soo maraynay: wma kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ayib, idan uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Idan hawada in la khilaafo oo laga dheeraado, sharciga Nebi Maxamed iyo diintana loo go'o oo naftaada lagu xabiso, halka aad u go'dana waa shay diina wey. Xadiidku intaan buu ka hadlahayaa. Almuhim, waa xadiid khilaaf ku jiro, amadu waa isku khilaafeen. Waxaadna moodaa in xadiidku uusan Xasan ka fogeyn, Xasan uusan ka fogeyn taqriiban. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: kaana bayna rajulin min almunaafiqiin, kaana bayna rajulin, nin waxaa u dhexeeyey, min almunaafiqiina iyo warajul min alyahuudi khusuumatun, muran iyo isku dhac, gar baa u dhexaysay, waxbay isku qabteen. Faqaala alyahuudiyu, kii yahuudiga wuxuu yidhi: nataxaakamu ilaa Muxamadin, Muxamed baan u gartamaynaa. Yahuuddii aan nabiga rumaynin, uu ogyahay inuu nabi yahay, inuu rasuul yahay wuu ogyahay, wuu garan, inuusan eexaynin waa yaqaana. Markay marka naftu qabato wuxuu hi nabiga inoo geey. Yuhuud moogta waa taqaanaa. Ayib, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh. Ayib, wma ulaa'ika bilmu'miniin. Nataxaakamu ilaa Muxamed. Carafa, wuxuu ogaaday yahuudigu, annahu laa ya'khud arishwata, Nabi Maxamed inuusan qaadanaynin laaluushka inuusan qaadanaynin, gunnada inuusan qaadanaynin, shaqa socodsiisa inuusan qaadanaynin, howl fudaydin inuusan qaadanaynin, oo ku kaasa biyo cabaale inuusan u baahnayn. Warku waa iska cadi. Wa qaala almunaafiqu, munaafiq wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuud. Munaafiq wuxuu leeyahy, wuxuu nabigu inuu garta ka goynhay. Wuxuu hi maya, nimankan yahuudiyada ee axbaartooda garhka waaweyn, niman wax yaqaan wey, inoo geey. Nabiga aminkan wuu jiifaa, Wuu mashquulsan yahay, xaaladuu leeyahay, ma nabigaan la mashquulinine, bal nimankan kale inoo geeya. U fiirsa hadda, waa dhacdaa. Ninku ku dhihi maya maya, anuu nabiga ma rabo, laakiin waa laguu sulxin. Marka doqon dhagweyn haddaad tahay iyo baad ka dhihi, gaalnimada lagu marin, marka waa lagaa feermayn, musiibo wey. Licilmihi, ogaashihiisuu ogaaday ninkan munaafiqa ah, annahum yahuud ya'khuduuna arishwata, intay laaluushka qaataan bay kugu qallucinhayaan, la jiifiyana bannaan bay kaaga dhigi. Ayib, fattafaqaa, waxay isku waafaqeen markii la ismari waaye, an ya'tiya, inay u tagaan kaahina, nin wax sheego caraaf ah oo fii Juhaynata, qabiilka reer Juhaynaa ka dhashay. Ayib, kiina yahuudiga waa diiday, munaafiqina Maxamed, Nabi Maxamed wuu diiday. Waxay dhaheen naga badaa markaa nabiga u kaadiyo, yahuudiga inoo kaadiyo, nin carabeed oo reer Juhayna oo kaahina u tageen. Fataxaakamaa ilayhi, kaahinkii bay ku xukuntameen oo gartu u dhiibteen. Fanazalat, waxaa soo degtay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Kaahinkii iyo yahuudigii weeye. Ataaguut waa inaga soo marra waxay salafku ku fasireen, Mujaahid, Jaabir, Ibnu Cabaas, saxaabo iyo taabiciin waxay ku fasireen. Waxay dhaheen waa shaytaan fii suurati alinsaan. Salafku ataaguut waxay dhaheen waxaa weeye waa shaytaan fii suurati insaan yataxaakamuuna ilayh. Ila kaahinku waa shaydaan weeye, laakiin bini aadam iskaga kaa dhigahay. Aharkan waxaa soo saaray Isxaaq bnu Rahuya fi tafsiiri, Ibnu Jariir Dabari fi tafsiiri, Maxamed Nasr Marwazi fi tacdiimi qadri الsalaa, Ibn Mundir fi tafsiri Waaxidi fi asbaab الnuzuul, bisanadin saxiixin mursali can alshacbi. Wa maraasilu shacbi, Caamir ibnu Shuraaxiil maraasiishiisu waa xuja, waana saxiixa biitifaaqi alxufaad. Itifaaqa waxaa soo guuriya alimaam Alcijli fi kitaabi taarikh Athiqaat. Waxaa kaloo soo guuriya alimaam Ibnu Taymiya sheekh alislaam fi kitaabi Asaarim almasluul calaa Shaatim arasuul. Maraasiilu shacbi waa saxiixa waana xuja biitifaaq alxufaad wey. Idan xadiidku waa sugan yahay, qisadu waa qisa waaqaco dhacda wey, aayadduna sababkaasay ku soo degtay. Ayib, iyo wixii lamid ah waxaa xoojinaya xadiidka Ibnu Cabaas aharkiisii. Wuxuu leeyahay kaana Abu Barzata Alaslami. Riwaayad badan baa Abu Barzata Alaslami saxaabiga magaciisa sheegaya. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin kaana Abu Burdata Alaslami, waxaana sax ah Abu Burdata Alaslamiga inuu yahay ninka kaahinka ahaa ee lagu xukuntami jiray ninkaa wey. Saxaabiga macruufkaa ee Abu Barza ahaa ma aha, saasaa xoog badan. Abu Burdat Alaslami wuxuu ahaa kaahinan buu ahaa, nin kaahinoo wax sheega. Ayib, yaqdii bayna alyahuud, yahuuddo kale xukumi jiray. Kaahinna waynu soo maray. Fii ma tanaafaruu ilayhi, waxay ku soo gartamaan, waxay isku qabtaan, ismari waayaan ayaa loo keeni jiray. Fatanaafara ilayhi, waxaa ku gartamay ama ku baratamay oo ku kala baxay ilayhi unaasun min Aslam. Yuhuud baa laisku ogaayay waagii dambe, niman reer Aslam ah yaa gartii u dhiibtay. Faanzla allahu tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakama ila ataaguut. Abaraani baa soo saaray mujaladka 11aad 3373 baan ujeedaa safxada ah. Ibn Abi Xaatim fi kitaabihi fi tafsiirih Alwaaxidi fi asbaab nuzuul. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay fi kitaabi Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba isnaadu jayid. Alcujaab fi bayaan alasbaabna waa kaga hadlay, waa saxiix, waa atharka Ibn Cabaas. Idan soo ururi maraasiil mursalkii Shacbi ee saxiixa ahaa iyo Ibn Cabaasba waxay caddeeyeen aayaddu inay ku soo degtay ruux bini aadam ah oo lagu gartamo, gar loo dhiibto in wax kala xukumo bisharcin mukhaalifin likitaab illah. Idan dhawaaqid weeye alkaahinu taaquut, wa kulu man tuxukima ilayhi mukhaalifan lisharci illaahi fahuwa taaquut. Ayib, hawshu waa iska caddahay. Wa qiila, waxaa la yidhi buu sheekhu ka cabiray, laakiin waa fiicnayd inuu sheekhu qiila uusan ka cabirin, lannu qisadan waa qisa haabita cinda asalaf. Ayib, waa mashhuura. Ayib, waxayna ka caansan tahay min ashamsi fii raabicati alnahaar, wayna sugan tahay marka inuu qiila sheekhu ka daaya ahayd. Ayib, wa qiila, waxaa la yidhi nazalat, aayaddu waxay ku soo degtay fii rajulayn, laba nin bay ku soo degtay, ikhtasama, isaf dhaafoo doodoo murmay. Faqaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: nataraafacu, waxaynu ku kala baxaynaa, u rafacaynaa garteenna, waxaanu u koryeelaynaa wey. Nataraafac, waxaynu u kor noqon oon isu raacaynaa ila nabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulkaynu ku kala baxaynaa, nin baa yidhi. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Ilaa Kacab ibn Alashraf baynu kala baxayna. Ayib, waa daaquud yahuudiyeed, waagi dambe la dila, garanaysa. Kadib uma taraafaca ilaa Cumar bay iskugu tageen. Waa lagu soo gaabay. Umada waxaa ku jira nabigaa lasula tegay. Markii nabiga lasula tegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ayuu nabigu garta xukumay. Markuu xukumay, wuxuu u xukumay ninkii gaalka ahaa. Kii islaamka sheegan hayena gartay baa ku foorarsatay. Kii islaamka sheeganaya wuxuu yidhi: anugu kuma qancin hawsha ayada ah, mar dambe ambiil baan qaadan, waxaan ku kala baxaynaa Kacab ibnu Ashraf. Ayib, hawshu saasay ku socota. Hawshu waxay socotay, waxaa la iskula tegay Cumar. Uma taraafaca, waxay u kor noqdeen, isu raacay ilaa Cumara. Fadakara lahu axadumaa, midkood wuxuu u sheegay alqisata, qaabka wax u dhacay. Nabigaanu ku gartannay, saasuu u xukumay, yahuudigii baa leh anuu ii xukumay. Ninkan wuxuu yihi: maya, waxaanu kala baxaynaa Cumar iyo Kacab Ashraf baa iskula tegaynaa. Ou kaasaa hawshu waa kana xukun. Faqaala Cumar wuxuu yidhi liladii kii wuxuu ku yidhi lam yarda aan ku qancin birasuuli illaahi, ay bixukmi rasuulillah aan ku qancin: akadaalika, wargartuma sidaasa? War xaajaduma sida loo sheegayba aan kaa hubsade? Hubsina hal baa la siisay kaadan islaamka sheeganayo. Ninkan wuxuu sheegay ma runbaayo inaad nabiga ku garanteen oo u xukuntanteen oo nabigu gartii xukunka riday, kadibna aad ambiil qaadatay, ma suganta? Akadalik? Qaala nacam buuri, ha waa suganta, ina xukun waxbaa soo Cumar soo taagana garta rid buuri. Fadarabahu bisayf. Cumar miya waxaa loo keenaa baktigaasoo kale, kufrigaasoo kale Cumar muu dhowran karaa? Ayib, muslimiin khaldamay Cumar seef oola boodahayay, gaalnimo weyn oo taagan miyuu sugahaya? Seeftu mariyey. Fadarabahu bisayfi faqatalah. Idan qisado dhammaystirkeedu hakada aqdii liman lam yarda biqadaa'i rasuulillahi buuri. Seeftu intuu dhiig ka tirtay wuxuu yihi: sidaasaan ku xukumaa ninka ku qanci waaye xukunka Nabi Maxamed ba salawatullahi wasallam caleyh, xukunkaygu kaas buuri. Warku war iska cad weeye. Hakada aqdii buuri, saasaan garta ku gooyo anugu Cumar haddaan ahay, liman lam yarda biqadaa'i rasuulillah. Hadi alqisa waxaa weeyaan fanazalat qowl aayaddu marka fanazalat qowluhu tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila. Isku ururi, kulli soo ururi. Aayaddu marka asbaab fara badan bay ku soo degi kartaa. Kulli waddan meesha maxaa ku sugan? Mid islaam sheeganaya iyo gaal ku xukuntamay waxa sharciga rabbiga khilaafsan, iyo mid ku qanci waayey xukunkii Ilaahay iyo sharcigiisii. Isu soo ururi, waxaa weeyaan kulu man taxaakama ilaa sharcin wa ilaa qaanuunin aw taaguutin mukhaalifin likitaab illah, waxaa weeyaan kullum waa tawaaqiid, waana lagu gaaloobahaya. Alam tara aayadayna gelahayaan, halkaasay kala sarbaxahayaan. Qisadan waxaa soo saaray rawaahu Abulcabaas Duxaym, ninka loo yaqaanay imaamka, fi tafsiiri, Ibn Abi Xaatim fi tafsiiri, Alxakiim Atirmidi fi Nawaadir alusuul, Athaclabi fi tafsiiri, Bagawi fi tafsiiri, waana athar saxiixa. Saxahu Ibnu Taymiya fi kitaabi Asarim almasluul, wa saxahu aydan asheikh Sulaymaan ibn Maxamed Cabdilwahaab, waana qisa mashhuura saxiixa. Marka la fiiriya aathaarta iyo adilada u keena Ibnu Taymiya fi Sarim almasluulna, waxaa si shikalaan oganaysa qisadu inay qisa thaabita. Sidoo kale waxaa sugay Alxaafid Ibn Xajarna, waa sugaya Fatx Albaari, waa sugaya qisadu. Idan waa qisa thaabita cinda ahli cilmi, bal waa mashhuura mustaqniya can alisnaad. Idan warkuu nin kastoo ku qanci waaya sharciga rabbiga ku qanci waaya, fataraafaca ilaa xukmin taaguutiyin, haakada aqdii kula man lam yarda biqadaa'i rasuul u baahan, laakiin tabar baan lahayn, maalinkeeday gaari doontaa. Fiihi masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayat الnisa. Aayat nisa tafsiirkeedii baa ku jira, iyo wamaa fiiha min alicaanati calaa fahmi الطaaguut. Suurat nisa aayadda waa garteen, alam tara ila aladiina yazcumuuna, waxbaan ka booday masaa'ilka dee waa hawl idinka idin taalla wey. Anigu mar hadday ii qoran tahay, ninka tareenka ka dhacaya say u taalla. Aluulaa tafsiiru aayat الnisa. Aayat nisa tafsiirkeedii baa ku jira, oo alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk, iyo weli wamaa fiiha fi laaya, aayadda waxaa ku jiro min alicaanati inay kugu kaalmayso ah ama kaalmaynta ku jirta calaa fahmi taaquut. Taaquut baad fahmi weyday, aayaddaa ku fahansiisay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Idan aayaddu waxay kuu fahansiisay taaquutku waa maxay, Waa shay kastoo lagu garamo, lagu kala baxo, labada is haysatee gartu ka dhacaysa ay u tagaan, kuna xukumaya, kuna kala gasaaraya si wax sharciga khilaafsan, sharciga Ilaahay khilaafsan. Warku waa ku dhame, waa dhan yahay. Idan marka ama macbuud ha noqdo, ama matbuuc ha noqdo, ama mutaac ha noqdo, ama sanam ha noqdo. Athaaniya tafsiiru aayati albaqara: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Ayib, aniga soo maray Ilahay suu u xukumay. Athaalitha tafsiiru aayati alacraaf: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Warku marka waxaa weeyaan ifsaadkaas oo dhan ba lama ogolo. Ifsaadkuna man taxaakama wa xakama biqawaaniin wadciya waxaa weeyaan ifsaadkiisu waa ifsaad kufri awey, ifsaad kufri ayuu wadaa, gaalnimuu qaybinayaa, waa in ummadda laga hor istaago oo laga qabto weeye. Alraabica tafsiir afa xukma aljaahiliyati yabquun. Alimaam almufasir aayat zamaan buu ahaa fi tafsiir fi tafsiir kitaab illah, siduu sheegay xataa uu qiray asheekh Ibn Baas raxmatullah fi xayaatih. Aayad baa Ibn Baas la weydiiyey tafsiirkeeda, kadib uu sheekhu fasiray. Arday wuxuu ku yihi: "Sheekhow, walaalka Maxamed Amin Shanqiidi qaabkaas u fasiray, alxaqu macaha," buur, lianna wuxuu uhi waa aaya fi tafsiir, fanniga asaga nagaga fiican buur. Ma aha inayn culummadu tafsiirka aqoon, laakiin ninba fanni ayuu ku takhasusaa. Imaamkaas wuxuu leeyahy markuu ka hadlay dawaaqiidda iyo ka hadlay qawaaniinta wadciga iyo xukunka maanta dunida ka jira, wuxuu leeyahay: ina aladiina yatabicuuna alqawaaniin alwadciya, qolyaha raacahaya, ku dhaqma ama qaata ama ku dhaqma ama dabagashan qawaaniinta wadciga ee dunida maanta ka jirta, alatii sharacaha shayطaanu, qawaaniinta weliba shaydaan baa jideeyey, soo mahaadi, calaa alsinati awliyaa'ih, wuxuuna ku jideeyey carabada kuwa asaga raacsanaa, boqoro iyo kuwo culmo sheeganaya iyo dagaatiro iyo waa xeer ilaaliy bakti baa dejiyey, shayaaiin insi baa dejiyey. Mukhaalafatan aw mukhaalifatan lima sharacahu Allahu calaa alsinati rasuulih, calaa alsinati rasuulihi sal alay slam, ayadoo weliba khilaafsan ama la khilaafayo sharciga Ilaahay uu ku jideeyey bilisaani Muxamed, annahu laa yashuku fii kufrihim wa shirkihim ilaa man tamasa Allahu basiiratahu wa acmaahu can nuuri alwaxyi milahum buuri. Qolyaha qawaaniin wadciya maanta ku dhaqma ama raaca ee sharciga ee Rabbiga khilaafahaya, kama shikanaya buuri inay gaalo yihiin oy mushrikiin yihiin. Kama shikanhaya buu ruuxu Ilaahay indhihiisa uu daboolay, iimaankii qalbigan uu ka baktiyey mooyeen, oo ayagoo kale ah mooyeen buuri. Alqawaaniin alwadciya alyowm inay gaalnimo weyn tahay oo diinta lagaga bixi oo nin ku dhaqmana uu kaafir yahay mushrik ah, waxaa uun sheekhu ka shikin buu nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baktiyo, uu damiyey dhuxushii basiiradii iimaankii qalbiga ahaa. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Taasaa baktiday buuri, ama waxaa indho tiray buuri, wa acmaahu can nuuri lwaxyi milahum buuri, ama Rabbi uu ka indho tirayba nuur lwaxyi. Ayib, halkaasay la gaadhay. Waa xaqiiqadu ogaa Adwaa Bayaanka ugula mujaladka afraad 83. Halkana waxaa lagaa lahaa bilaaduna islaamiya wain xakamat alqawaaniin alwadciya. Hawshu waa iska soconaysaa, qaabkaas iska tahay, weligeed ba waa la isdaba mari jiray. Hawshu waa yaan kaa khaldamay. Waxa laga hadlahayo iyo waxaa la suuraynayo laba kale mas'alo wey. Yacni waxa maanta laga hadlay culimadu ay ka qaylihayaan waxaa weeyaan tabdiilu shariica alislaamiya, in la ilqeeyo, meesha laga saaro xukun kastoo lahayd oo xukun kale wax lagu bedelo. Zinada waxay ka lahayd shaabuug ama rajmi, waxaa lagu bedelay xadhig ama ganaax, fine. Gacangoyn oo xadu sariqa qayb kale lagu bedelay. Almurtad xukun buu lahaa sharcigu, waa la bedelay. Kufsigu iyo xiraabadu xukun bala waa la bedelay. Yacni waxa waa sharci dejisan wey. Wuxuu leeyahay bugaagtiisuu leeyahay, masaadir buu leeyahay, jaamacaduu leeyahay, fuqahaa lqaanuun la yidhah leeyahay, fuqahaa lqaanuun ayuu leeyahay, rag xukamo oo jaaj oo wax ku xukumuu leeyahay, xeer ilaalin buu leeyahay, macaahid buu leeyahay, xiliyo la dejiyuu leeyahay, mushaar baa lagu qaataa, fan iyo lacag baa dhaqaalaa ku baxa, inkan baa ku baxa. U fiirsahad kitaabka Ilah saad loo riixo, midkaa lasoo dhigay wey, ka hoos bixi. Idan marka waxaa weya waa takhyiir wa tabdiil ashariica alislaamiya biqawaaniin wa bisharaa'ic kufriya wey. Hawshaa markii u horreysay dhacday waa idinka soo, waxba kaga noqon maayo, dib ha loogu laabto fi kitaab Nawaaqid Islaam.
Ama kelimada ahayd ee almuclim ha lagu laabto. Markuu u horreysay soo baxday la arkay, kitaabkii u horreeyey wuxuu ahaa kitaabu alxiyal. Salaf kitaabu alkufri walfujuur bay u bixiyeen. Waxay xukumeen xataa ninka kor u qaada ee meel geeya, ninka intuu Toronto ka qaado Ottawa geeya, waxay waa kaafir billahi alcadiim. Meesha ka istaagay waynu soo guro, waxba kaga noqon mayno. Jinkhiskhaan xilligiisii qarnigii toddobaad sideedaad waa kii ay qolyihii Tataarka islaamka sheegtay ku dhaqmi jireen qawaaniin wadciya oo laga soo ururiyey diinta Yuhuudda, ta Nasaarada iyo diinta islaamka laga soo ururiyey, iyo aaraa iyo ijtihaad iyago ay ku dareen. Kitaab noocaasoo Alyaasiq la odhan jiray ummadda ku maamulaysa, keenana ka daran. Culamadu waa qireen, Axmed Shaakir kulli kana ka daran bay yidhahdeen. Alimaam Ibnu Taymiya ardadiisa Alxaafid Ibnu Kathiir fi kitaabi Albidaaya wa fi tafsiir kulli wuxuu xukumay, ay kulli isku raaceen, ninkii qawaaniin wadciya ummadda ku maamula fii qaliilin aw kathiir inuu yahay kaafir billahi alcadiim, in lala jihaadana ay waajib tahay, in la dila ay waajib tahay. Muran ma lahayn sheekh. Waxaa soo baxay xaakim leeyaha Taymurlanki qarnigii sideedaad. Caalam islaami qaybo badan buu xukumay, masaajidda buuxday, culumuu lahaa, fuquhuu lahaa, gabdhaha waa xijaabinayeed, majaamic fiqiyuu lahaa. Asagu waxaa nin musalli caabid ah, weliba naafay buu ahaa, jiis ah, laangaru ah. Wamaca dalika kaana yusalli min qiyaam, laakinahu kaana wuxuu ku dhaqmi jiray bilqawaaniin alwadciya. Culum waxay xukumeen bikufrihi wa ana bilaadahu daaru kufrin, bilaadu kufrin. Alxaafid Ibn Xajar baa soo uriyey fi kitaab kusoo guuriyey Adur Alkaamil ee meelo badan baad ka helaysa xisaabtan. Marka kufrun duuna kufrin yaysan xulub kuu gelin. Ayib, yani hawsha noocaasa culamaau dacwa najdiya muran kama qabaan alqawaaniin alwadciya inay tahay kufri mutlaqa, muran kama laha. Waxaan la isku qasaa laba mas'alo, masalatu taxaakum wa masalatu alxukmi. Hadday iska kaa dhex gasho waad fashilan tahay, xirow baa tahay, dib u muraajic xisaabaadkaada. Masalatu taxaakum ilaa sharcin wa qaanuunin wa xukmin mukhaalifin likitaab illaah waa kufri mutlaqa bilijmac. Lama soo helayo ruux muslim oo khilaafsan maslada ayada, taas ka ogaada. Ama masalatu alxukm waa masale kale. Ataxaakum waa maxay? Sharci baa meeshan yaalla, nin baa lagu garramaa, loo tagaa, hawsha loo geeyaa, wuxuu wax ku maamuli waa maxay? Waa qaanuun iyo dastuur iyo xeer khilaafsan lisharci illaah. Midka noocaasa alam tara ila aladiina ka hadashay yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduun an yataxaakamuu. Mujaradu dhigaa kufriga ah, adoon u dhaqaaqin haddaad doontaad ku gaaloobaysa inaad u tagto sharci, qaanuun iyo dastuur iyo sharci khilaafsan sharciga Rabbigay, iraadada aad doontay keliya kufri mujarad ah. Yataxaakamuuna ila ataaguut, altaxaakum ilaa sharcin wa qaanuunin wa dastuurin mukhaalif lisharci illah waa kufri mutlaqa. Taa waa fahanteen bay la tahay. Famasalatu alxukm, ama masalatu alxukm masale kale wey. Masalatu alxukm waa maxay? Tusaale gaaban, Sheekh Abubakar baa wuxuu yahay xaakim islaami, qaadi weeye, meel inoo fadhiya, yaxkum bikitaab illah wa bisunati rasuuli illah. Laakiin gar baa loo keenay laba qoys oo ishaysta, ninka isxigeen buu xoogo u leexiyey, la jiifiyana bannaan, adugu waa xidhan tahay. Xakama markan wuxuu xukumay xukmu mukhaalif likitaab illah, laakiin raggii soo xukuntamee u yimid maxay yay u yimaadeen? Nin muslim ah oo sheekh ah oo diinta yaqaan oo xaakim islaami oo qaadi ah oo meel fadhiya oo lagu yaqaano inuu wax ku maamulay, hee, inuu sharciga Rabbiga wax ku maamulo lagu yaqaan, laakiin lixaajatin fii nafsihi ayuu leexiyey, eexaa qaaday, xogow laaluushuu qaatay. Ninka isku dhacsanay cadaawo horaa ka dhexaysa, maanta hebel aan ii yimid, maantaan ka goosanhayaa, nafsi baa ku keenay, wuu ku leexiyey. Masalada ayada ay salafku isku khilaafeen, ma kufri mutlaqaha mise waa kufrun duuna kufr? Hadday marka iskaga kaa qasanta baashi oo alamtarana meelaad geysaa, alamtar xaggeedgan waa yahay, alamtara kaa hor iman, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk yuriiduuna an yataxaakamuu kufri mutlaqaw, falaa warabbika kaa hor iman. Laba masalo wey, xataa yuxakimuuka iyo yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut, waa masalatu ataxaakum wey. Waxaa waajiba in Ilaahay sharcigiisa iyo ummadda ummad ku maamula sharciga Rabbigay loo xuguntamo. Kuwii sharciga Rabbiga ummadda ku maamulahaya mid ka mid a hadduu eexdo ama qalloociyo, waxaan leenahay bacdu salaf waxay dha waa kufri mutlaq ah. Minhum waxaa ka mid a Masruuq Alajdac baa ka mid a.
Ninka xaakimka qaadiga muslimka ah hadduu masale ku eexdo oo uu ku qalloociyo, kufrun duuna kufri mexul waa kufri akbara wey. Maxaa yeelay ninkii la xukumee muslimka muxuu u qaadanaya in lagu xukumay sharciga Rabbigay? Baatil iyo xukum jaa'iron jirin baa ruuxii muslimkaa sharci looga dhigay, wuuna ku qancay. Idan khalad iyo kufri baa diin iyo tawxiid dadka oga dhigtay, maadaama muslimiinta iyo dadka ay u haystaan in sharciga Rabbiga lagu xukumay dulmigan iyo daraan dhacan uu Ilaahay ogol yahayba, kitaabkuna ogol yahay. Idan waxay dhahan waa kufr. Ibn Cabaas iyo ardaydiisa qayba kan waxay dhahan waa kufrun duuna kufr. Ibnu Mascuud iyo ardadiisa qayba kan waxay dhahan waa kufri mutlaq ah. Yacni masalada ay salafku isku khilaafeen taas weeye, ama ayma dacwa najda ay ka hadlaan isku khilaafaan. Baashu hadday iskaga kaa qasanto musiibo weeye. Dhowr naqli oo uu leeyahay ninka loo yaqaan alimaam wasiirka hadda jooga. Wixii masalada hadda kor baynu faahfaahin, waxba kaga noqon, laakiin nuquul hadda kor aan idiin sheego. Wasiirka Saalax Al Sheikh Saalax ibn Cabdilcaziiz ibn Muxamed ibn Ibraahim ibn Cabdilatiif ibn Xasan ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed Cabdilwahab wey. Waa ka isir ka sheekh ninuu dhalay, waa kitaabka akrinaya ninkii lahaa, sheekh lahaaba awow ah. Ayib, waana wasiirka wasaarat shu'uun walawqaaf alislaamiya Sacuudiga, ninka hadda joogay imaamka ka awoy xukuma. Wuxuu leeyahay binasi xuruufi kitaabkiisa Atamhiid fii sharxi kitaab tawxiid. Halkaa maxaa ku qoran? Kitaabkan uu sharxaya. Kitaabkan waa mamnuuc fi dowla Sacuudiya in lagu iibiyo. Siday noo sheegeen ardada jaamacadaha joogee ku dhex nool, waa mamnuuc. Haddii lagugu arka xadhig wey. Sheekhi qorayna waxaa weye waa wasiirka dowladda. Isqabatiyi marka idinku waa yahay. Fatarku taxkiimi maa anzala Allah. Sheekh hadalkiisa wuxuu leeyahay: fatarku taxkiimi maa anzala Allah calaa rasuulihi bixukmi aljaahiliya aw bixukmi alqawaaniin aw bixukmi sawaaliif albaadiya. Xeerkii Soomaalida la galay, ma aragtaa? Reer baadiyuhu, dadkii hore reer baadiyaha waxay wax ku maamul jireen xeer beegtiga iyo reebay reeb. Maxaa uu xeer ahaa? Waxa uu xeera magtu gabadha waa 25, ninkuna 50. Maca salaama kala wadii. Reebay reeb maxaa u dhexeeyey? Inay isduudsiyaan. Sanad hore gabadh isha annaguna ishaan ka soo, maca salaama, waa isku cafiyo. War miskiinta isha laga soo riday maxaa naga khusay reebay xeerkooda? Dhibkaas sheekhu ka hadlaya. Wuxuu yihi: fatarku taxkiimi maa anzala Allah, in laga xukum dhigto oo lagu kala baxa kitaabka Rabbiga iyo ka tegidiisu, bixukmi aljaahiliya lagu bedesho, aw bixukmi alqawaaniin aw bixukmi sawaaliif albaadiya aw bikulli xukmin mukhaalifin lixukmi illaah, hada min alkufri alakbar. Maqlaysaa? Khawaarij baa qabtay iyo takfiiriin baa qabay, waa sheeko raqiisa. Shacabkaa lagu dagaa oo lagu siraa. Masaladan lama fahmin waxay culamadu ka hadleen ay kufri leeyihiin iyo masalada khilaafigaa la kala fahmi waaye. Marka waa iskaga keen qasatay. Allah u naxariisto. Hada min alkufri alakbar wa mima yunaaqidu kalimata altawxiid, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah. Haddana sheekh wuxuu ina alxukma bima anzala Allahu fardun, wa ana tarka alxukmi bima anzala Allah aw taxkiim غayra ma anzala Allah fi shu'uuni almutakhaasimayn aw almutakhaasimiin wa tanziili dalika manzilaة alqur'an, ana dalika shirku akbar biallahi caza wajal wa kufru mukhriju min milat alislaam. Warkaas war iska cad ma aha. Mar labaad wuxuu leeyahay: falihaada kaana alxukmu bilqawaaniin alwadciya aw alxukmi bisawaaliif albaadiya min alkufri alakbari biallahi caza wajal, liqowlihi tacaala huna fi hadi alaaya: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu. Sheekhu saasuu hawsha u kaxeeyey. Kadib wuxuu leeyahay wadaadii ay ka khaldantay xoogow. Wuxuu sheekhu leeyahay si wax u fahansiiyo yuu naqli dheer kadib wuxuu leeyahay: wa hadihi almas'ala, acnii mas'alaة الtaxaakum ilaa gayri sharci allah, min almasaa'il alatii yaqacu fiiha khalط kaiiru khaasa cinda الshabaab fi hadihi albilaad Sacuudiga wa fii gayriha, waya min asbaabi tafaruqi almuslimiin. Masalada ay fahmi waayeen buu dhankaas lagu kala tego, la dagaalamay khawaarij, takfiiriyiin, murji'o, waa la isgalay. Ayib, lianna nadara annaasi fiiha lam yakun waaxidan. Nin walba dhanku masalada ka fiirinaya dhanka iyo nin kale meeshuu ka eeg baan isku mid ahayn. Adugu dhan baad ka aragtaa, nin dhan buu ka arka. والواجب أن يتحرى طالب العلم ما دلت عليه الأدلة وما بين العلماء من معاني تلك الأدلة وما فقهوه من أصول الشرع والتوحيد وما بينوه في تلك المسائل. Sheekh wuxuuna marka yidhi: ومن أوجه الخلط, qaabka masalada loo labee loo qasay waxaa ka mida buuri Annahum jacaluu lmas'alata, acni masalata alxukmi waltaxaakumi waaxida, masalata alxukmi bima anzala Allah iyo altaxaakum ilaa gayri ma anzala Allah bay hal masale ka dhigeen buu dadku markaas ku fashilmeen. Yacni jacaluuha suuratan waaxida wahiya mutacadidatu suwar. Famin suwariha an yakuuna hunaaka tashriic litaqniinin mustaqil yudaaha bihi xukm Allah. Hada ataqniin min xaythu wadcuhu kufrun. Haddiiba dastuur iyo xeer la dejiyo oo la qodobeeyo, qodobka 26aad baa ku haya, ka 40aad baa ku haya, qodobka 300aad ee faraciisa yaa ku haya, bandigaasaa ku haya. Howlaha mataqaanaa hade howlaha raggii waaweynaa baa garanaya, iyagaa inoo sharxi doona. Ayib, Sheekh Qaasim ma jooga, asaa howlaha ku fiicnaay. Wuxuu leeyahy sheekhu marka hada taqniin buuri min xaythu wadcuhu, dejintiisaba kufri, dejintiisa horaba gaalnimo abuur horta. Waalwaadicu lahu, kii dejiyey, waalmusharicu, kii dejiyey, wasaanu lidaalika, iyo kii jideeyey hawshan dejiyey, guddigu u fikiray, baarlamaankii inoo dejiyey, u qayilay. Wuxuu ihi wajaacilu hada tashriic, iyo ninka sharcigan ka dhigay buui mansuuban ilayhi, in asaga loo tirinay. Waa qawaaninkii uu dejiyey boqor hebel, waa qaanuunkii baarlamaanka, waa qaanuunkii soo baxay, kii 60ka soo baxay wey, kii 70kii. Wuxuu ihi wahuwa aladii xakama bihada alaxkaam. Hada musharicu kaafir wa kufruhu daahir liannahu jacala nafsahu طaaguutan fadaca annaasa ilaa cibaadatihi, cibaadati الطaaca wahuwa raadin, wahunaaka man yuxakim bihada taqniin buuri. Maxaa iyadoo jira buuri taqniinka la dejiyo ummadda ku maamulaysa waa gaalo kale. Sheekhu waa wadaa suwarkii kadib ilaa uu masaladii u dambaysa hadda idiin sheegay uu sharxay. Kitaabkaa loo laabto, hawshan hala ogaada. Asaga awowgii Maxamed Ibraahim, mufti daari Sacuudi saabiqan, risaalu ka leeyahay taxkiimu alqawaaniin la alwadciya. Wuxuu leeyahay qawaaniinta maanta caalam islaami lagaga dhaqmo waa kufriga adduunka u weyn bule fi taarikh Soomar uu leeyahay. Maba Soomaali ba kufri lamid ah. Intuu lix u qaybiyo kufriga akbarka fi masalati alxukmi waltaxaakum, wuxuu leeyahay assaadis wa huwa akbaruha wa acdamuha. Kufriga u weyn ee u gaalnimo weyn waxaa weeye midkan qaanuunka la dejiyo. Bilaaduna islaamiya walxamdu lilah wain xakamat alqawaaniin alwadciya. Iska ilaali. Aima dacwa najdiya waxay leeyihiin beled kasta oo qawaaniin wadci lagaga dhaqmay waa daaru kufrin tajibu alhijratu minhu in istatacta. Wadan kastoo qaanuun wadciga lagaga dhaqmo iyo xeer khilaafsan kii rabbiga lagaga dhaqmo, xaggana u degan yahay, waa daaru kufrin. Niman garwaaweyn ba ha joogeen, masaajidu ha camiraadeen, waa daaru kufrin. In laga hijroodana waajibaysa buuhi haddii la awoodayo ama la helayo meel dhaanta. Sidaa kale waxaa qabay caddeeyey alimaam Axmed Shaakir raxmatullah tacala caleyh inay kufri mutlaqa tahay baashan qawaaniin wadciya ah bay caddeeyeen. Xataa Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahy raxmatullahi tacaala calayhi inay qawaaniin wadciya kufri mutlaq buu sheegaya. Kitaabka tawxiidka alqowl mufida laga fiiriyo, hadda kitaabkasan ka eega. Masalatu taqniin alqawaaniin alwadciya almukhaalifa likitaab illah cinda aimati dacwa salafiya muran ma laha. Masaladay ku murmeen waxaa weeye qaadi islaamiya iyo xaakim islaamiya oo sharci ummadda ku maamulahayay oo haddana asagoo ka dhigaya wuxuu uu sameeyey inuu sharci yahay, la jiifiyana bannaan meel eexati xoogoo loo dhiibay. Taasaa masala khilaafiya ama kufri weyn ba oo sidii qawaaniintoo kale ah mise waa kufrun duuna kufr, taasaa muran ka taaganya. Amaa tan gaalnimo geesa waaweyn oo ninkii dejiyey iyo kii ku dhaqmay iyo kii ku taageeray iyo beledkaba kulli ay ku gaaloobayaan wey. Hawshaas yaysan ka hoos bixin, waxba hadda kaga noqon mayno. Alkhaamisa maa qaala shacbiyu, maxaa inay kufrita kugu filan? Cumar baa kugu filan xukumay inay kufri mutlaqata. Cumar ninkii muxuu ku dilay? Taxaakum buu ku dilay, xukm kuma dilin. Ninka wuxuu ku dilay ataxaakum ilaa taaguutin, ilaa xaakimin yuxakimu bigayri kitaab illah, saasuu ninka ku dilay. Hawshiin kaa hoos bixin. Cumar wuxuu ku dilay ninka taxaakum. Aayaddu waxay ka hadlaysa idan masalatu taxaakum waa kufri mutlaqa ilaa gayri kitaab illah. Amaa masalatu xukm waa qadiya juziya mucayana wey. Idan laba kale masale yihiin, waxaad ruuxu uu ridahayo hadduu sharci yahayna waa khayr, hadduu sharci darro yahayna xukunkiisu qaadan. Laakiin sharci darraba nin meel u fadhiistay wuxuu wax ku xukuman u yahay qaanuun u qoran sidii kitaabka rabbi oo kale, diin cusub wey, waa diin cusub oo ummadda lagu kala maamulhayo. Ataxaakum ilayha waa gaalnimo mutlaqa wey.
Kii dejiyey iyo ka u xukuntamin waa isku xukun. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun wey. Hawshaas yayn kaa hoos bixin. Labadaa masale yaan lasku khaldin, bannaanka kala joogaan. Alkhaamisa, masalada shanaad ee meesha ku jirta waxaa maa qaala shacbiyu. Shacbi wuxuu yidhi fii sababi nuzuuli alaayati aluula, aayadda hore, alam tara ila yazcumuuna, de waa isagii fasiray. Ayib, eenu soo maray ee aharkiisii ahaa saxiixa ahaa, mursalka ahaa. Asaadisa, tafsiiru aliimaani asaadiqi waalkaadib. Waxaa kugu jira iimaanka dhabta ah oo lagu fasiray iyo iimaanka beenta ah. Iimaanka dhabta lagu fasiray waxaa weeye waa iimaanka iyo ruuxa mu'minka ee sharciga u khuduucahay, shareecada rabbi u hoggaansamaya, naftiisu ay raacayso, hawadiisu diinta ay rabto wey. Hada huwa saadiq. Midka dhab beentana waxaa weeye ninka afka baarkiisa ka sheeganaya ilaahay rumeeyey, rasuulka uu raacay, markii xoogow gar ay timaadana xaggaa ula aadahay. Masalatu taxaakum culumadu waxay ka soo reebayan, xataa sheekhu ka soo reebaya, Sheekh Saalax uu ka soo reebayaa dadka muslimiinta ah ee matalan ku dhex nool Yurub iyo galbeedka oo kale ku dhex nool ee waayey xaakim islaamiya oo ku kala xukuma sharciga waayey, meelay u aadaanna aan jirin. Hadday markay dib iskugu noqdeen ay ogaadeen gartu ayagu inay leeyihiin, adiladeedii iyo baraahinteedan ay haystaan, kadibna ay nin gaala ama daaquuda intay u tagaan ay ku xukuntamaan sidii sharciga rabbiga waafaqsanayd ama asagu u muuqatay u xukumo, waa badbaadahan bule calaa macsiyatin fiiha, oo la dhihi maayo waa gaalnimo weyn, liannu daruura keentay buu leeyahay. Wa maca daalika muslimku markuu isbaadhay oo isfiiriyey, baraahiin iyo adilana uu keensay, waxaa u muuqatay inuu ninka gaalka wax xukumi doono, asaga uu u xukumi doono. Maxaa liladila walbaraahiin alatii macah. Howlahaas sheekhu waa luqluuqahayaa. Kitaabka loo yaqaana fiq alaqliyat alislaamiya lisheekh Cabdiqaadir ibn Alkhaalid Daaruliimaan daabacasna waa ku qoran yahay. Waa masale khilaafiya, laakiin asal ahaan waxaa weeye nin kastoo u xukuntama kuna kala baxa sharci iyo dastuur iyo qaanuun khilaafsan ka rabbigay waa taxaakum ila taaquud weeye, taxaakum ila taaquud weeye. Ruuxa muslimkaana marba hawsha halka hadday gaadho wixii ka gala inuu iskaga hadhaa fiican. Inta diintaada muran ay geli lahayd, ma gaaloobi mise gaaloobi mayse, mar inta laisku qabsan lahaa, waxaad gaalo oola tegi faraha ka qaada, u dhaqaaqi. Maxaa muranku geliyay? Ma adduunyada waxaad cunta waayeysa. Asaabica, qisatu Cumar maca almunaafiq. Cumar qisadiisa baa kugu jirta oo ninka munaafiqa kuse waa maxay? Waa dilay, surka ka gooyey. Bal aathaarba waxay tilmaamaysaa nabigu uu yihi: maa kuntu adunnu ana Cumara yajtariu calaa qatli muslim. Nabig wuxuu yihi Cumar ma filayn inuu ku dhiiranay ruux muslim inuu dilo. Marka faanzala Allahu falaa warabbika laa yu'minu. Nabi Maxamedu, Cumar baa gartahaya. Aayaddaa soo degtay athar xasana wey: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Liannu labadii kii munaafiqa ee islaamka sheeganayay iyo yahuudiga markaad garta u geysay, Nabi Maxamedow, kii muslimka sheeganhaya baa xoogow dareemay, ambiil buu qaatay iyo racfaan. Aayadda falaa warabbika nimankaasi ku soo degtay athar baa odhanaya. Nabigu waxaa le garta Cumar baa ku fadhiya. Wa min huna sumiya Alfaaruq. Maalinkaasaa loo baxshay baa Cumar Alfaaruq, liannahu faraqa bayna altawaaqiit wa bayna altaxaakum ila kitaab illah bisayf buu ku kala saaray weliba. Hakada aqdi kulu man lam yarda biqada'i rasuli lah sal slam. Athaamina, kownu liimaani laa yaxsulu liaxadin xataa yakuuna hawaahu. Waxaa ku sugan ruux kastoo muslima inuusan iimaankiisa dhammaystirmaynin ama u xasilaynin ilaa hawadiisu ay noqoto tabican mid raacsan lima jaaa bihi arasuul. Ayb, baabu man jaxada shaya min alasmaa'i waasifaat. Baabka imaan istaagaa mise waan socdaa? Waan ka gaadhaya soo ma? Maxaa ii harsan? 5 minute, waxba ii tari maysa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ayaga sulxa ay ku dhameeyaan.